وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم.
Codkaas macaanka badan aad maqlaysaan waa Cabdulaahi Cabdiqaadir Maxamuud oo Boocame ku sugan gobolka Sool. Sanad ka hor ayaa muuqaalkaas la duubay. Tajwiid ayuu ku aqrinayaa. Runtii waa qaari qarsoon yar oo u baahan in la barbaariyo, u baahan in la garab istaago, u baahan in la saacido, una baahan in la xoojiyo si uu waalidkiis iyo naftiisa uu u anfaco, kalaamka Ilaahayna uu kor u qaado. Cabdulaahi xikmad badan baa ku duugan macaanka codkiisa, dhadhanka codkiisa runtii. Laakiin waxaad ogtihiin saxaruhu mararka qaarkiis in uu ka baxo ubax meel saxaro ah oo aan geed oolin, oo aan laga filayninba geed iyo dhirba in uu ubax ka baxo Ilaahay amarkiisa. Cabdulaahi ubaxyadaasi ayuu ka mid yahay. Sababta aan sidaa u dhahayna waxa weeye, intee qof oo ma aragtay injineero ah, intee qof oo hal abuur leh oo dhalinyaro ah ayaa runtii caruur ah weliba ayaa runtii garab istaag waayey, hadhowna la arkay ama iyagoo askar noqday ama iyagoo balwad yeeshay ama iyagoo meelaha ku dhacay. Cabdulaahi waxaa iiga muuqata han weyn inuu leeyahay, sida ay waalidiintiis oo aan maanta la hadla ay ii sheegeen, hooyadiis iyo weliba aabbihiis ay ii xaqiijiyeen inuu yahay nin aad u wanaagsan, aad u degan. Hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Faadumo Daahir Maxamed, aabbihiisna Cabdiqaadir Maxamuud, weliba Cabdiqaadir Xaaji buu ku naanaysan yahay. Boocame ayay degan yihiin. Waxaan rabaa, muuqaalkaas hore ayaad aragtay oo runtii ahaa mid xoogaa yaro mugdi ah. Waxaan kuu geynayaa mid rasmi ah oo uu muuqdo Cabdulaahi, sida hadda halkan sawirkiis ka muuqata, waa deganaanta iyo asluubta iyo edebta ka muuqata. Ka sokow, waxaa idin tusayaa Boocame xaflad ka socotay oo lagu casumay Cabdulaahi, islamarkaana uu aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ka akhrinayo. Markaad codkiisa maqashid, maasha Allah, xaadda ayaa ku istaagaysa. Waana astaanta dadka qaariga ah lagu garto runtii, in isla markiiba ay xamaasad ku gasho, dareenkaagu isbedelo qaabkay Qur-aanka u akrinayaan markii aad maqasho. Waxaan kaa codsanayaa intaan yar oo Cabdulaahi uu Qur-aanka akhrinayo inaad ila dhegaysato.
Waxaan u yeerayaa sida Qur-aanka aayadaha kariimka inoogu akhriyo Cabdullaahi Cabdulqaadir Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وأن الله سميع عليم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء، إن الله لا يحب الخائنين.
Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay wiilkaa yarkaa ha barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in wiilkaa yarka ah hore u socodkiisa iyo in waddada uu ku taagan yahay ee ah waddada saxda ah ee waxa ay dadkao dhan isku raacsan yihiin ah aayaadka Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka ah inuu akhriyo, mid magac iyo maamuus ummadda dhexdeeda kule Allah ka dhigo. Aniga xaqiiqatanna sidaasaan jeclahay in uu wiilkan yarka ah magac iyo maamuus uu ku yeesho ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka, oo uu runtii qaabkan qur-aanku uu aqrinayo runtii tababar fiican oo kale la sii siiyo. Cod macaan ayaa ku duugan. Waxaan ku talinayaa reer Boocamow, wiilkaasi yarka ah ee dhallinyarada ah ee yar, weliba aadka u yar, haddana mas-uuliyadda ka muuqato markaa sawirkiisa fiirisay, sidii uu sharafta ah uu u fadhiyo iyo aadaabta oo maasha Allah aan leeyahay. War wiilkaasi physics iyo balaayo kale yaan lagu mashquulin iyo 12 sano oo maaragtay iskuul ah. War wiilkaani hala dhiso, diiniyan ha loo dhiso. Waa nin diin ay ka muuqato, waa nin xambaari karo diinta, waa nin fariin gudbin kara runtii, waa nin ku habboon in qur-aanka kariimka ah uu akhriyo. Cid walbaa ku habboon, laakiin wuu nagaga sii fiican yahay marka la yidhaahdo codka xaggiisa iyo marka uu hadlayo runtii jiriircada iyo waxa aad dareemaysa. Waxaan hubaa dhalinyaro badan oo Cabdulaahi oo kale ah in ay runtii hankooda iyo himiladooda meel ay geeyaan markay waayeen iyo cid wadwada ay meel cidlaa iska dhigeen oo ay wax aan laga filayn oo kale ay noqdeen. Cabdulaahi Soomaalinimaan wadaagnaa, walaalaan nahay, waa jeclahay, waa wiilkaygoo kale. Waxaan filayaa gabadhayda Faadumo inay isla egyihiin, haddana horumarkiisa waan jeclahay. Isagoo dhan saacado kooban baan aqaanaa, laakiin waxaad moodaa inaan waqti badan garanayo, sidii inaan anigu dhalay oo kale ayaan ugu damqanaya. Waxaan la hadlayaa biis, waxaan la hadlay hooyadiis, waxaan la hadlay abtiyaashiis, eedooyinkiis, cid aan la hadlin ma jirto oo runtii isoo xiriiriyey, anna aan xiriiriyey. Xiriirinta iyo wadahadalkaasna wuxuu ahaa war in aynu wiilkan yarka ah Sheekh Cali Suufi oo kale uu noo noqdo oo qur-aankaasi uu noo akhriyo. Run ahaantii hadday maal tahay iyo hadday magac tahay iyo hadday mansab tahay, intaba waa uu ku helayaa. Xag Rabbina wanaag iyo khayr buu kaga helayaa. Cabdulaahi waxaan leeyahay hala garab istaago iyo inta la midka ah ee wiilal iyo gabdha ahba. Waxyaabaha na bahdilay oo na dhibay ayaa waxay tahay midaan ummadda waxba u tarayn, ciyaal suuq ah, dadka caayaya, dadka maagaya, wax macno darro ah ka sheekeynaya, in aanu soo gudbinno oo aanu caan ka dhigno oo aanu si qabyaaladaysan ugu faanno. Waxaan kaloo arkayey oo iyadana cajiib ah, Cabdulaahi iyadoo laysku haysto deegaanka uu ka soo jeedo. Waa shame on you guys, waa arrin aad u falxun. Boocamuu ka soo jeedaa, Galmudug buu joogaa, halkaanuu joogaa, Xamar. Waxaasi waxa weeye waa wiil Soomaaliyeed Cabdulaahi oo ah wiil muhiim ah oo Allah subxaana wa tacaala inaga soo dhex saaray. Isaga iyo kuwo kaloo badanna way jiraan oo aan jeclaan lahaa in la soo saaro. Kuwa kaamiradaha wax ka duuba mararka qaarkiis runtii khayr badan bay sameeyaan. War ilmahan yarka aad ku faanfaanaysaan intaad iska daysaan, magaalooyinkan aad ka dhigaysaan intaad iska dhaaftaan, waxba ugu tarimaysaan magaale. Wiilka aan shakhsiyadiisa iyo dadnimadiisa si uu waalidkiisa iyo ehelkiisa iyo naftiisa iyo Soomaali Maxamed uu u anfaco, wiilka aan soo saarno, aan ku soo saarno Soomaalinimo. Boocame waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo weyn, waa magaalo dad wanaagsan ay ku nool yihiin, waa magaalo mudan in la taageero. Ama Boocame joog, ama Xamar joog, ama Garowe joog, ama Boosaaso joog, ama Hargeysa joog, waxaa tahay Soomaali. Taas ayaa mudan. Qofka active-ka ah ee noo soo baxa yaan lagu bahdilin magaaladuu ka soo jeedaa iyo xaguu ka yimid iyo yuu yahay. War waxa aanu ku harnay weeye soddon iyo dhowrkan sano, walaalayaal, oo aynu ku bahdilannay, aynu taas wax badan ka bedelno. Cabdulaahi aan halkaan uga duceyno. Waxaa idinka codsanayaa wiilkani ubax soo baxaya inaan ka dhigno, aan kor u qaadno, ma ahane inuusan dhulka nooga dhicin. Meeshuu tagaba in loo istaago oo la taageero, masaajidada uu ma aragtay tujiyo oo qur-aanka akhriyo, in muuqaala laga soo duubo, inaan caalamka wiilkaani ka gadno oo aanu muujinno in aanu haysanno dad noocaan oo kale ah, aanu haysanno oo aan ku faanno. Waa asadkeenni, waa hantideenni. Cabdulaahi waa hantideenni. Aad iyo aad ba saaxib yaal u mahadsantiin. Maanta waxaa laga yaabaa inay ka duwan tahay habtabintayda qaabkii aan maaragtay reactionada usoo bixin jiray ama aan idinla soo hadli jiray, maadaama aan runtii aabba Soomaaliyeed ahay oo aan jeclahay ummadda Soomaaliyeed in ay isgarabsato, keeda mudan in banaanka loo soo saaro oo si uu dadka wax u taran inaynu soo saarno, midka aan macnaha lahaynna inaan iska dayno. Taasaa muhiim noo ah. Waa la adimay. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.